Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka dowladda Itoobiya oo markani ku qasbanaatay in 6 bil ay dib iskaga dhigto heshiiska ee la gashay maamulka Somaliland, xilli la qorsheynayay heshiiskaas in la shaaciyo si rasmi ah oo la dhaqangeliya. Haddaba waa maxay sababta Itoobiya ku qasabtay in 6 bil heshiiskaas ay dib iskaga dhigto? Warbixin dheeraada arrimahan ay ku saabsanayaan eegeena. Diyaarado waaweyn oo ku sigtay inay shil ku galaan hawada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale amarada iskhilaafsanaa ka sakow, maxay dowladda Soomaaliya ka tiri qalqalka hawada Soomaaliya ka jira? Tallaabo nooce ayayse dowladda Soomaaliya qaaday tan iyo shalay markii hawada Soomaaliya qalqal xooggan la geliyey? Waxaa kaloo qaybtan aan ku sharaxi doonaa Somaliland oo shaacisay in jirdil xoog leh loo geystay Cabdinaasir Dahable ka hor inta aan la dilin, waxayna Somaliland sheegeen in baaritaan ay ku sameeyeen, iyo Soomaaliya oo dalab culus u gudbisay wadamada Islaamka. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookgeena iyo si lamida YouTube-keena. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa hadda qaadatay go'aan u muuqda in cabsi xoog leh uu kasoo wajahay markii Soomaaliya ay heshiis militari iyo mid iskaashiba ay la gashay dowladda Turkiga oo lagu wareejiyey biyaha Soomaaliya. Tan iyo heshiiskaas markuu soo baxay kadib, Abiy Axmed ayaa wajahaya xaalad hubanti la'aan oo la xiriirta heshiiska uu la galay Somaliland. 1dii Janaayo magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacaysa afgarad sharci darro ah oo lagu soo xadgudbay biyaha Soomaaliya, kan oo ay Somaliland iyo weliba Itoobiya ay wada galeen. Is-afgaradkaas ayaa dhigayay wax ka yar muddo 2 bil ah in lagu dhaqangeliyaa oo ay Itoobiya ay heshaa dhulbareed saldhig military, halka Somaliland ay helayso aqoonsi ama ictiraaf ay siin doonto dowladda Itoobiya. Maamulkan in ka badan 30-ka sano baadi goobaya ictiraaf ama aqoonsi inay helaan. Wararkii ugu dambeeyay hadda la gelayay gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu qaatay go'aan ah in 6 bil horta dib loo dhigo heshiiskan. Waa tii ay jireen guddiyo ka kala socda Somaliland iyo weliba Itoobiya loo xil saaray howshan inay turxaan bixiyaan, kadibna lasoo dhiraandhiriyo, kadibna la rabay in lagu dhawaaqo magaalada Addis Ababa dabiiqada bisha Febraayo in heshiis afgaradkii 1dii Janaayo in laga dhigaa heshiis rasmi ah oo la fuliyaa, Itoobiyana ay ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland siduu qorshu ahaa. Guddiyo wasiiraha oo Somaliland iyo weliba guddi uu u xilsaaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo hogaaminayay Ridwaan Xuseen oo ah taliyihiisa nabad sugidda dalkaasi Itoobiya ayaa hawshan ama malafkan gacanta ku hayay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Laakiin warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa hadda baahinaya macluumaad la xiriira in ra-iisul wasaare Abiy uu ku qasbanaaday in 6 bil oo dib iskaga dhiga heshiiskan. 6da bil waxaa loo arkaa mid Itoobiya ka fikirayso haddii hadda ay shaaciso waxa ka dhalan kara iyo weliba saameynta Turkiga, maadaama Turkiga hadda loo gacan geliyay biyaha Soomaaliya. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa toddobaadkani shaaciyay in biyaha Soomaaliya 10-ka sano ee soo aadan ay maamuli doonto dowladda Turkiga, oo xitaa lagula galay in kheyraadka sheer lagu noqdo oo 30% Turkidu ay qaataan, inta kalena Soomaalidu ay qaadan doonto. Itoobiya ayaa cabsi walwal xoog leh ka muujisay heshiiska militari ee Turkiga lala galay iyo in sidoo kale dowladda Turkiga lagu wareejiya badda Soomaaliya 10-ka sano ee soo aadan. Turkidu waa dad daacad u ah Soomaaliya marka la eega, waxaana lagu qeexaa Turkiga dad Islaam ah oo inta badan Soomaaliyana aada ugu fiican oo saaxiibtinimo fiicanna ka dhexaysa, oo aan ula dhaqmin Soomaaliya siday ula dhaqmaan dalalka Khaliijka oo kale, habaha ugu horeysa Imaaraadka. Si walbaba, ra-iisul wasaare Abiy hadda waxaan ogaanay in 6 bilood dib iskaga dhigay. Sababta ugu weynna waxay tahay 6daas bil inuu ka fikirayo 60 bil iyo waxa Itoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin ah iyo waxa soo kordha oo gobolka oo dhan oo la xiriira. Itoobiya waxay rabtay in si deg dega heshiiskan meelmar u noqdo, ciidamada Itoobiyana ay u tagaan guud ahaanba deegaanada ay hadda ay qorsheynayeen, gaaraan magaalada Lughaye iyo Saylac oo ah bartilmaameedka Itoobiyaanku ay rabeen. Si walbaba, Abiy Axmed ayaa hadda runta u sheegay madaxweyne Muuse Biixin. Waxaa loo sheegay inaadan gacantiisa aysan waxba ku jirin, arrintan ay tahay mid khatar ka dhalan karta haddii Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland si indha la'aan ay ugu dhaqaaqaan biyahan hadda Turkiga loo dhiibay. Dunidu waxay ictiraafsan tahay Soomaaliya, dunidu waxay taqaanaa Soomaaliya, heshiisyo caalamiin waxaa geli kara Soomaaliya. Somalilandna weli dunidu ictiraaf iyo aqoonsi midna kama haysato, waana waxa ugu weyn ee dilay Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi.
Muuse ayaa tan iyo markii heshiiska militari ee Turkigu soo baxay la sheegay in xaalad khatar ah uu soo wajahay, isagoo rabay Itoobiya inay kala shaqeyso dib u doorashadiisa in mar kale xukunka uu kusoo noqdo Novembarta soo socta, si lamida ee dhaqaaluhu ka sameeyo arrintan heshiiskan iyo weliba sidoo kale dhulbadeed saldhiggan militari uu bixinayo. Laakiin waxaasoo dhan ayaa hadda meesha ka baxay. Abiy Axmedna wuxuu qaatay go'aan u muuqda mid uu ku badbaadinayo mustaqbalka Itoobiya. Wixii kaloo kusoo kordha idaacadeena kale ayaan ku faahfaahinayna. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri qalqalka hawada Soomaaliya ka jira iyo diyaarado waaweyn oo shalay shil ku geli gaaray hawada Soomaaliya? Dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka, ayaa war cusub ka soo saartay isticmaalka hawada Soomaaliya kadib markii qalqal la geliyey diyaarado maraya hawada Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in hay-addu ay gacanta ku hayso badqabka diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya, iyadoo fariin u dirtay shacabka iyo shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya gudaha dalka. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha duulimaadyada isticmaala hawada u caddeynaysaa in si buuxda ay gacanta ugu hayso badqabka duulimaadyada isticmaala hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday hay-adda socdaalka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay la raaciyey: ma jirto amni xumo, ma jirto halis iyo badqab la'aan hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. Warkan ayaa ka soo baxay saacadoon kadib markii khatar shil diyaaradeed ah oo ay geli gaareen hawada Soomaaliya ku geli gaareen laba diyaaradood waaweyn oo xamuul ah, kadib markii amaro qaldan la siiyey diyaaradahaas oo Qatar Airways iyo weliba Ethiopia Airways. Labadani diyaaradood oo rakaab siday ayaa kasoo kala duulay magaalooyinka Addis Ababa iyo Dooxa, waxaana ay ku socdeen Kampala oo caasimada dalkaasi Uganda iyo weliba Dubai oo Imaaraadka Carabta ah. Labaduba waxay khatar ku geli gaareen gobolada waqooyi ee Somaliland markii Somaliland ay diyaaradahaasi xiriir la sameysay oo ay la hadashay. Xogta uu helayo Dabaasha TV, labada diyaaradood ay ku kala socdeen laba qad ayaa laisku hegay, hal qad la isku geeyey, waxaana tani ka dhalatay in hal qad ay isku soo dhacaan labada diyaaradood oo wan ilbiriqsi ama wax ka yar daqiiqada ay ku kala badbaadeen. Amarka qaldan ee khatarta geliyay diyaaradahaasi waxaa naloo sheegay in laga siiyey Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniin khatarta muujinaya. Labadubana waxay muujiyeen in khatar ay jirto, tan oo ugu dambeyn lagu badbaaday. Weli waxaa la isku haystaa maamulka hawada, muran ayaana ka taagan muddo dheerna. Maamulka hawada Soomaaliya waxaa laga maamulayay magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa rabta se in hawadeeda gobolada waqooyi ay maamusho, dowladuna way diidan tahay. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga ee qaarkood ayaa horey u dacweeyey Soomaaliya, waxaana lagu dacweeyey hay-adda Qaramada Midoobey ee ICAO, waxaana loo sheegay in hawada Soomaaliya ay tahay midaan badqab ahayn oo amaro qalda la bixinayo. Welise Qaramada Midoobey ma qaadan tallaabooyin Soomaaliya ka dhana. Soomaaliyana dalab culus oo ayay u gudbisay dalalka Islaamka. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgelayay shir aan caadi ahayn oo wasiirada warfaafinta ee dalalka Islaamka ay ku yeesheen magaalada Istanbul ayaa gudbiyey dalab xasaasi ah oo Soomaaliya la xiriira. Daawud Aweys oo khudbad ka jeedinayay shirka wadamada Islaamka ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka ah ururkan inay garab istaag u muujiyaan Soomaaliya, mowqif adagna ka qaataan xadgudubka Itoobiya ay kusoo faragelisay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay go'aan adag ka qaadatay damaca guracan ee Itoobiya iyo xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, sidaa darteedna go'aanka dowladdu ay qaadatay ay rabaan in wadamada Islaamkana ay la qaataan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii dalkeeda amni ahaan iyo weliba sidoo kale nabad loogu soo dabaali lahaa, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in Itoobiya ay rabto si sharci darro ah oo caalamku dhan ay diidan yihiin inay kusoo gasho Soomaaliya. Wuxuu intaas raaciyay in go'aanka guracan ee Itoobiya uu khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Wuxuu kaloo shirka laisku soo hadal qaaday gabadfallada Israa'iil ay ka geysanayso waqooyiga Gaza iyo dadka reer Falastiin ee Gaza lagu dhameynayo. Wasiirka warfaafinta oo khudbadiisa ku xusay wadamada Islaamka ee loogu baahan yahay inay u midoobaan dalabaadka waa qaabka loo dhisayo ama habka loo dhisi doono dowlad Falastiin ay yeelato, iyadoo lagu saleynayo xuduudihii 1967-dii si xalka madambeysa loogu gaaro qadiyadda reer Falastiin. Shirkan ayaa sidoo kale wuxuu ku dul istaagay khatarta weerarada, waa khatarta weerarada ka imaanaya kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa maanta shaacisay war lala yaabay. Somaliland waxay shaacisay in jirdil loo geystay Cabdinaasir Dahable oo maanta la aasay, laakiin ka hor ay baaritaan ku sameeyeen. Somaliland waxay shaacisay natiijada baaritaan ay ku sameeyeen meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo toddobaadkii hore meydkiisa laga helay guriga ku yaala magaalada Muqdisho. Marxuumkan ayaa ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxaana shalay meydkiisa laga helay magaalada waxaana shalay meydkiisa la geeyey magaalada Hargeysa. Maamulka cisbitaalka Hargeysa ayaa shaaciyey in natiijada baaritaan ay ku sameeyeen meydka ay qaadatay 48 saacadood ah ay shaaciyeen in Cabdinaasir ceeji loo dilay oo ceeji loo adeegsaday oo xarig lagu xirxiray oo la ceejiyey, siday yidhaahdeen. Laakiin arrinta la yaab kale oo fadeexadda Somaliland ku noqonaysa waxay tahay, maamulka cisbitaalku waxay sheegeen in baaritaankooda uu qaatay 48 saac, meydkana isla shalay ayaa la geeyey oo wax ka yar 12 saacadood ma yaalo xitaa Hargeysa. Maamulkuna waxay leeyihiin 48 saacadood, halkanoo laga dheehan karaa inuu jiro fashil weyn oo Somaliland ah kiiskan ay ku fashilantay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in intaa la dilay marxuumka ay jireen hanjabaado xoog leh lasoo gaaray. Baaritaanku waxay sheegeen inay ku ogaadeen in la ceejiyey oo ceeji lagu dilay. Subax wanaagsan, qaybtan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.